Gaarsiisay. Marka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la rabay gabadhaas inaysan airportka ka bixin oo isla markii si emergency waaran loo jaro, lasoo qabto, maxkamad la saaro.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad la oynaysaa? Guys, nin maxaa la dhihi jiray gaal ah, dhinaca gaalada waddamadoodaad maalin kasta tagtaan.
Koko Bulle oo la dhahay ha la soo xira, maxkamadna ha la hor keena. Arrinkii Koko waxaa loo bedelay arrin siyaasadeed. Gabadhii ka hadashay tacadiyada loo geystay, ninkii afalgaadeeyey gabadha ka hadashay, maanta waxaa la leeyahay sidee u hadashay, ha loo maxkamadeeyo. Soomaaliya cadaaladda ka jirta, dadka Soomaaliya ku nool sababaha ay abaaraha iyo dagaalka ugu bixi laayihiin waa gabdhaha afka loo qabanayo.
Oo la leeyahay magaalada Muqdisho ammaan kama jiro, guud ahaan dalka ammaan kama jiro, afkaas ayay ku hadlaysaa, waana afka cadowga iyo nimanka khawaarijta ah iyo wax walbo Soomaaliya cadow ku ah. Warka ay jecel yihiin ayay gudbisay, masajkeedana meeloobi meelay gaarsiisay. Marka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la rabay gabadhaas inaysan airportka ka bixin oo isla marka si emergency waaran loo jaro, lasoo qabto, maxkamad la saaro, dadkaas ay u adeegaysay ee u shaqaynaysana laga dhaliyaa la rabay. Inta koronto lagu qabto, si fiican loo jikeeyo, dadka ay u shaqaynaysa laga baaro oo NISA ay shaqadeeda ka qabsato ayaa wanaagsanaa lahayd. Hase yeeshee ma dhicin, laakiin dalka Soomaaliya kama maarmayso oo dan ayay u imaan doontaa, ama waxay noqonaysaa dadka cadowga ahay usoo adeegayso dowladaha deriska iyo ay kamid yihiin ayay toos u deganaahayso. Waddanka Soomaaliya ayaa laga mamnuuca sideedaba.
Waxaan filayaa inaad wada aragteen muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah, Coco Bule. Muuqaalkeeda wada aragteen. Haddaadan arkin, YouTube ay leedahay, baraha bulshada ku jirtaa. Ayadoo gaari saaran eelboorka ka soo baxeyso ayaa xoogaa waxaa lagu sameeyey xadgudub, waxayna ka hadashay dareenkeeda ka hadashay. Kuwa askar ajnabi wado aa eelboorka soo gelaysay, adiga checkpointia laisku helay, dib u laabta durqa. Marka gabadha waxay ka cabaadaysaa in xuquuqdeedii muwaadinnimo ee Soomaalinimo lagu xadgudbay. Gabadhaas haddaa idin dhaho 100% way ka fiican tahay kuwa habeen iyo maalin dowladda ammaano, dowladda federaalka ah ee hadda jirto. Maxaa yeele qof qabiilkooda madaxweyne ah ama qof qabiilkooda ra-iisul wasaare ah ama qof qabiilkooda sarkaalka ugu sarreeya militariga ah ama lufluf iyo waxbay raadsanayaan. Horta way ka fiican tahay oo waxay u hadashay qaabka qofka muwaadinka saxda ee Soomaaliga uu u hadlo ayay u hadashay. Qofka muwaadinka saxda cabashadiisa iyo dareenkiisa waa inuu soo bandhigo, sidee noqotaba ha ahaadee. Haddaa rabtid oy, xaqa u leedahay. Gabadhan Coco Bule waxay u hadashay waxa loo yaqaano the silent majority, ummadda Soomaaliyeed inteeda aamusan laakiin tirada badan oo habeen iyo maalin tacadiyo la kulmo, ama askarta tacadiya ha kala kulmaan, ama wasiirada ha kala kulmaan, ama meel ama xubin un dowladda ka tirsan ha kala kulmaan, ama xitaa eelaboorada la dayactiri waayey, dekedaha la dayactiri waayey, mobeylada laga dafaayo, askari qori ku taagaayo. Adiga the silent majority, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya dad aad u tiro badan laakiin aan hadlin, aan baraha bulshada ku jirin oo tacdiil la kulmo, iska aamuso ayaa jiro. Gabadhaas horta way u hadashay. Gabadhaas Coco waxay kaloo u hadashay dadka dhibaatada ayada qabsatay mid ka sii daran qabsatay. Aniga gabadha muuqaalkeeda markaa arkay, isla markii waa qiirooday. Sababta idin sheegaa, hadda ka hor Bulxubi ka soo lugeynay, shaqo ma jirto. Waagii waa xasuusta adiga 2010kii ilaa 2011, 2010kii ilaa 2011kii, magaalada haaraa ka jiro, dhalinyaraa leeyahay, baraafidaha la dhigtaa, dugsiyi saraa laga soo baxay, jaamacaddii wax la iskaga bixiyay mala yaqaano, dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo abtiga iyo adeerkaa dibadaha jiro tuug ee sheekadan ahayd. Dhalinyarada hadda magaalada joogto way fahmi kartaa. Silcan waa lasoo wada maray. Maalin marka aniga iyo dhalinyara isla socono, ciyaal Ingiriis aan Ingiriiska ku practice gareyn jirnay, waa ku hadli jirnay, Faransiiskana waa ku hadli jirnay. Dhalinyaradu ay la socdaan qaarkood waxaa ahayn dhalinyaradii luuqadaha aadka u bursan jiray, Ingiriiska iyo Faransiiska. Maalinaa marka anagoo agmarayno lambar 4, meel loo yaqaano Hotel Saxafi, aa nin ajnabi ah oo aa u malaynaya inuu ahay Ingiriis oo camera wato, labay ahaayeen, gabadhaa la socotay, askar Soomaaliyeedna way la socdaan, waa la waardiyeynayaa, sawirey qaad qaadanayaan. Marka dhallinyaradeenaan waa ogeydeen Ingiriisa tuurana. Marka anaa ugu horreeya waa had Hey, how's it going? Waxaa iska soo jaray ajnabi. Ninka ajnabiga uu isoo firi, wuu ii dhoola caddeeyey, labadoo erayo Ingiriis oo igu soo tuuray, "It's going good," wax saas camal oo i dhahay. Askartii la socotay ee Soomaaliyeed laba ka mid ahaba soo boodaba, qori nagu soo aadis, qori anugu aadan riishadda hadduu saas u riixi lahay sacda mida ahaan lahayn. Waryaa, maxaa ku tiri ninka? Bax duruq, ka carar meesha. Ah, annagana ciyaalkeenaan shaqa la'aanta haysay, waddankeena joogno oo dowladda mobeylada naga dhaceyso, waxay noo ahayd fursada iska ahayd, xitaa turjubaan xitaa haddaan u noqon lahayn, kasta ka luflufan lahayn, bishii $50 wax un ka heli lahayn hay-adahan iyo tuugadan iyo saxafiyiintan magaalada joogo, dhinac un ka galay naga ahayd, nafsadeena aa halis gelinayni. Meeshii Soomaalidii, askarigii Soomaaliyeed uu xoogaa na dhihi lahaay hawla turjubaan raadinaya ninkan, haddaa afka taqaanid, okay, waay meeshuu na dhihi lahay, asagaaba ka soo horbooda ninka caddaanka celcelinaya. Askariga Soomaaliyeed aana laga celcelina inuuna dilu rabaa. Kokoy niyow gabadha muuqaalka ii gaarsiiye. Taas ayaan horta soo marnay, fursaddii oona hortaagan ninkan oo isleenahay haddii xitaa turjubaan u noqon lahayn, xitaa waxaa diyaar u ahayn meesha qarax uu ku socdo magaaladaas, magaalada xilligaas Al-Shabaab dhinac ka joogay. Waxaa isleen ma taqaannaa turjubaan un xitaa noqda, luflufka kas yar oo hooyo guriga joogto iyo abaayo iyo ciyaalkii abaayo ee dhashay kulli wax un ugeeya ee naga ahayd. Magaalada waa ogeed, dadku waa silacsan yihiin. Marka askarigii Soomaaliyeed ee na difaaci lahaay ajnabiga horboodaay inuu ku dilo rabaa. Ciil YouTube ma jirin, Facebook kuma jirno, wax la yaqaano caan ah ma ahayn. Meelahaasaa Ingiriis kaga hadhadalnaa. Haddii nala dilo waxaana la dhihi lahay kan yaawaay, qabiilkiis yaawaay la dhihi lahay. Haddii maalinkaas xabadda madax noogu dhufan lahay, kan yaawaay qabiilkiis ha jiito aana la dhihi lahay. Okay, gasosi isbuuc kama soo wareegin anagoo banooni soo daawanay 2010-kii. Waxaa socday World Cup oo South Africa lagu qabanayay. Banooni ayaa soo daawanay, dhalinyarana waa iska sheekaysanayna, guri hortiisa fadhinaa, Buluxuube, iska sheekaysanay, iska sheekaysanay. Wallahi waa iska dhoola cadee, dhibaa jiro, shaqo mehen, waxba mehen, laakiin waa iska faraxsaneen. Ilahay amarkiis dalkeena iskaga faraxsanay. Saddex askari oo dowladda ah aa noo timid, luuqay nooga soo baxeen. Waryaada istaagana la dhahay, istaaga, kac. Waa kacna, afaraan nahay, na hor kacaana la dhahay. Mugdi habeen waay, 3 saac habeennimaa la joogaa ama nineka. Waa hor soconnaa, waxayna leeyihiin waa maqlaynaa mugta, iyagana daba socdaan, qoriga madaxa nooga hayaan, ma soo jeesan kartiin aan la dhahay. Waa sii soconaa, buurta sii korona, half a mile aana lugeysii. Argixis waa kuwan wallahi, inta maku dilnaa? Maya, xagga noogay wejiyadooda aragno. Waa maqlownaa, waxayna leeyihiin inta maku dilnaa? Maya. Mid kale wuxuu leeyahay iftiinka noogey, wejiyadooda aragno uu midna leeyahay. Midna wuxuu leeyahay inta maku dilnaa? Muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, waana la sii wataa, wax aa galabsan haba yaratee ma jirto, Al-Shabaab ma nihin, waana la nabooyaa. Dhalinyaro fara badanaa saas lagu cunay. Maalinkaas waa horta maalinka aniga go'aansaday inaan horta dalka soo tago, dalkii aad jeclaay, aad joogay, ee aad islahaa iskaga shaqeyso, meesha kuu gasho ah. Marka Kooko gabadhan waxay u hadashay dadka dhibkan iyo dhib ka daran soo arkay. Horta way u hadashay. Waxaan leenahay, ani waxaa u arkaa hadalkan inaad hadli kartidba maanta, adigoo weliba caan ah oo codkaada meel dheer u gaarayo, inaad hadli kartid. Dad fara badan aa kicisay oo dareenkooda, yani dhibaatada noocan iyo wax la mid ah soo maray. Marka walahi horta waxaan leeyahay dalka dhibaa ka jiro. Dadka ugu doqonsanna maanta waa kuwa iska taageerayo waxaan. Dowlad taageero kuma dhismato, dowlad dhaliil ayay ku dhismataa. Xitaa haddaa is leedahay way saxan tahay, dhaliisha dhinac kala gal. War adduunku waa ujeedaa, meel uusan mudaaharaad ka soconin maanta male, ayagoo nabad iyo dowlad iyo nidaam wax kasta haysto. Intaas qofka muwaadinka wuxuu mudaharaadayaa wax yara qaldama hala soxo. Dulligaana soo hortaagan oo waa saxsan yihiin, waa fiican yihiin, madaxweynahaygu okay waay, waxaas wax waddanka kharib. Gabadhaa marka kal iyo laab 100% Soomaali Cowboy uu ku taageersan yahay.
Askartan gabadha iyadu waxay yidhaahdeen, iyada siday qirayso, waddada dad muhiim ahaan wadnaa ka leexo. Adduunka muhiim waa la kala leeyahay. Abu fiiri, geedba geedaa ka weyn in la ogaadaa la rabaa. Ajnabi dalkayga joogo ayaa ka leexa lii dhahay, macnaheeda muhiim ma ah. Ajnabiga who is yaa waay qofka ajnabiga ah? Qof danaha iyo masaaliixda Soomaaliya wax weyn ka gali karuu noqon karaa, siyaasi rugcadaa ah, Ama wafdi heer caalami yimid uu noqon karaa. Ammaankooda muhiim waay. Waddankan xaalado badana ku hareeraysan. Gabadhan walaashay ah aniga ma kasoo horjeedi dulmi inuu ku dhacay oo ay ka hadasho, ma kasoo horjeedi, laakiin iyada nafteeda waxay u baahan tahay caqli celin in loo sameeyo. Gabar walaala waa, laguma fiirsan karo. Caqli celinta private looguma sheegi karo sabab la xiriirta maadaama sheekadu public tahay, public aan uga hadlaynaa. Gabadhan waxaa isku horgadaamay ciidan, gaari bullet proof ay saaran tahay, fursad dahabaa haysataa by Coco proofaa saaran tahay. Haddii meeshaas xitaa jug ka yeerto wax ku gaaraya ma laha. Rukub haddii laisdhaho xitaa kham albaabka kuu xirmaya. Waa Ilaahay nimco iyo naxariis uu kula doono adoo weliba caasimadii jooga. Waxay ahayd in aan wax weyn ka dhigin. Askartan ka leex hadduu ku dhaho, meeshaas qodobaa ku jira. Ka leexo iyo caay islama soco karto. Ka leexo iyo dhega adeeg caay waa xigi kartaa. Waxaa xigi kara xabad bush lagugu siiyo, waxaa xigi kara lagu garaaco. Semberi anaga waa aqaanaa askarta. Askari hadduu xitaa yahay kan ugu naxariista daran oo uu kugu camirto oo aad dhahad war legend aa tahay, war niyaho ina nin rageed, nin rageed, legend, libaax haddaa dhahad, wallaahi billah inuusan kugu sii wadaynin baash. Macnihii waa fahma, anay shaxda aad u fahansan. Wuxuu ku leeyahay niyaho libaaxa tahay, kan ugu doqonsan ah wuxuu kugu sameynaa xoogaa yar, weliba kusii cilciilaa. Macnihi war adaa lagu dhahaa waxaas, raa asoo waxba kugu sameynin, laakiin yaa adaa lagu dhahaa waryaa waxaas waxaas uma iska yeelaa walaa ha ule waa boojo, laakiin waa ciyaal Xamar, waa macnihii waa xanaaqsanaay. Qaab uu isku dejiyo, uu 90 digrii uu soo laabto, uu ku daayo, uu weli raaraadinayaa. Macnaheeda ma inuu xanaaqsan, laakiin marka aniga indhaha isku shidan ninka askariga, waraa tag, waraa adaa lagu dhahaa, waraa wallahi anaan ka leexanay, wallahi ani ninkaas nin 200 oo dooro qaata waaye, shabu ileeyahay, rukubu ileeyahay, wallahi inuusan waxba ii aabayeelin. Marka magaaladan khatar badan ay soo martay, up to now xitaa waa ka dhex jiraan. Macnihii mararka qaar markaad fiiriso dadka qaar wax nafta loo dhaafinooyo, waxay leedahay inaa adiga haddii lagugu simo in yar oo aad aragtid aad dhahdo "Niyow, balaayadaasa maanta isoo weerartay, aniga ninkaasna shifa sharcigan u raadsanaa, gaariga u wataa sawirka qafiiri." You are professional YouTuber, sister. Waxaa la rabaa inaad document rabtid, waxa dhacaya xitaa caddeynaa la rabaa. Magaaladaas Muqdisho qishaan idin siinaa, qofka isdhahaya xaalada dhexda ka gale waa inuu recording samaystaa. Intaa gashanaysaa MP3 aa la qaataa ama sawiraa la qaadaa ama taargadaa la gaadaa ama waxa aa ka hadlaysa qofka waa la duubaa farsi farsamo ah. Laakiin haddaa dhahdid niyahow aniga waxaas waa igu dhaceen, wixina caddeen uma hadda haddii abaayo la dhaho cadday ereyga uu ku dhahay, cid loo soo qaban kara male. Kiiska xeer ilaalinta hadday soo gasho oo ay dhahdo waa qabanaynaa, cid haba yaraatee loo qaban kara male. Askarigaasaan la qaban karin, qof kale la qaban karin, ilaamaa gabadha in iyada la dhaho abaayo isdeji xaalada la dhaho, macnaheed xoogaa madax ay la kulanto mooye, xal kale male. Taasna xal kuuma ah. Dhibkaaga xalkiisa waa caddeyn inuu lahaado. Badbaadada naftaada waa inaa xeeladaysatid meesha aa ku nooshahay ninkaas.
Anyways, whoever NISA, askarta meelaha taagan, checkpointyaasha, everyone, qofkii mas'uulka ah inta waxa uu sheegaya, please and please and please, askartii inuu sheega shacabkooda inay u naxariistaan. It's very sad, wallahi billahi. Ani haddaa waddan kaleeta aa joogo, anigii qofka waddanka iska lahaa isqabsano 10 jeer qofka waddanka iska lahaa xaq iga leh. How the hell ani qof oo waddankeyga
Asalaamu calaykum walaalayaalow. Aniga dhaliilo fara badan iyo ceebo fara badan oo laga sheegi jiray ciidamada Soomaaliyeed ama Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan umalayn jiray wax jiro, laakiin waxaan ogaaday waxaas inay tahay waxba been inay tahay baan maanta muuqaalkan ku ogaaday. Gabadhan hadda maxay ku oynaysaa mataqaanan? Gabadhan maxay ku oynaysaa? Waxay ku oynaysaa, waxay leedahay annagoo gaari wadano, gaari maxaa proof ah, proof waxay ka waddaa gaari qamaamudan wadano oo pencil ah ama tinted ah, ayaa ciidamada NISA waxay nagu yidhaahdeen ama nagu dhaheen laabta, laabta. Gabadhan intaasay la oynaysaa. Waxay leedahay rag ajnabi baa la wadiy oo meeshii la mariyay. Raggan ajnabiga waxay yihiin maxaad ka ogtahay? Ma rag qubaro ah oo militariga oo waxaa weeyaan dowladda u yimaado oo xagga militarigaba? Ma rag qubaro oo waxaa weeyaan oo NISA ay wacatayba? Ma rag qubaro booliiska u wacdayba? Ma rag qubaro wasaarad ay wacatayba? Ma rag qubaro dad waxaa laga yaabaa dadkan inay dowladda marti u yihiin baa laga yaabaa, ma fahamte? Oo ciidamadan raggaasi lagu ataajgareeyey. Adaaba sheegayaa gaari qamaamudan baad wadataa. Inaad maxkamadda shuuta ma daawatid miyaa? Maalin kasta qof meel iska maray mooto wadda baas lagu furaayo, baasuka gaari dhanoo seven lagu ridayo ma arkin miyaa Soomaaliya? In adeeray ya war meeshan ka laabaa lagugu dhahay, bes ka laabo, for your safety, for their safety. In adeeray maxaa marka aad meesha maxaa tahay marka dadka maxaa kaga duwan tahay? Calashaan waxaa tahay Coca Bule miya? Coca Bule, Coca Bule, who is Coca Bule? In adeer caanimadan Intaad ku munaafacaasan kartay waad munaafacaasatay, waad isticmaashay. Madaxdii waddanka waa lagula kulansiiyey, waad la kulantay. Shirar badan waad ka soo qayb gashay, dhowr magaala lagugu soo dhoweeyey, in badan baa ma aragtay kor lagu waday. By the way, weligay gabadhan kama soo hadlin. Is my first time waa soo maha inaad caanimada intaad ku caanamaali kartay waad ku caanamaashay. Den dadka inaad ka xishooto waaye, xishoo marka.
War gabadhan gabar mucaarad iyo muxaafid wax ka taqaana ma aha. Cid ay la digaashan tahayna ma jirto. Cid ay maanta hadalka waxyaabaha ay sheegtay ciday ku duraysa ama ciday yacni ay ku raadsanaysana ma jirto. Just dhibaatadii loo geystay ay ka hadashay. Nin baa yacaay bay tiri, wayna saxan tahay. Waxaa kaloo ay u hadashay kumanaan aan hadli karin. Waxaa arkaya Idris Bebe mid la yidhaahdo oo caynaya gabadhan. Waxaa kaloo arkaya mid kaloo la yidhaahdo Aarka Sanaag oo caynayo, Yacquub Siyaad mid la yidhaahdo. Dhammaantood gabadhan ayay qolol ka soo furteen oo caynayeen oo waxay dhahayeen gabadhan dowladda ayay yacni image khaldan ama sawir khaldan ka gudbinaysaa. War gabadha maskiinta ah dowladna wax kama oga, mucaaradna wax kama oga, just dhibaatadii loo geystay unbay ka hadashay. Dhibaatadii loo geystay unbay ka hadashay, wayna saxan tahay. Oo maanta waxaa jira kumanaan kala oo dhibaatooyin dhibaatadan oo kale loo geysta, tacadigan oo kale loo geysta, haddana aan hadli karin, ayagaas ayay u hadashay. Somali Cowboy brother, waa mahadsan tahay qaabka quruxda badan oo aad u garab istaagtay Coco. Dhammaantiin gabadha maskiinta ah ee la dulmaayo aan garab siino. Bal wixii update ah oo kusoo kordha arrinkan waa inla soo wadaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saara, channelkana subscribe inoo soo dhaha adinkoo mahadsan.